Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Soomaali Weyn Production, kuna soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawo doontaana hadduu rabiidma waxaa ka mid noqonayo fadeexad culus oo ka dhacday kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo Damul Jadiid oo isku dayday inay hor istaagto in xildhibaan sharafeed oo aanan dhicin loo dhaariyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fadeexada Damul Jadiid ee kala kulantay iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaanada taageersan Nabad iyo Nolol wacdare ay ku dhigeen kulankii Golaha Shacabka ee maanta. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa wax walbo aad kaga baahan tahay kulankii Golaha Shacabka ee ka dhacay xarunta Villa Hargeysa oo uu maanta goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad daawan doontaan madaxweyne Farmaajo oo xildhibaan qaran loo dhaariyey oo aanan ebed dhicin inta uu nool yahay iyo Baarlamaanka Soomaaliya oo uu kusoo biiray astaan qaran. Barnaamijwareedkan ayaad ku daawan doontaan xildhibaanadii dhulka la jaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo abaabulkii Damul Jadiid ay waday, mooshinkii laga gudbiyey madaxweyne Farmaajo uu guuldaraystay. Qodobadeena kalena waxaa ka mid noqonayo Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo hub culus markaan ka helay dowladda Itoobiya iyo mowqifka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya oo isbedelay. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa diyaargarowgii ugu xooganaa uu Laftagareen uu ka wado magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xog laga helayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Weerarkii Hotel Xayaat oo lasoo afjaray iyo dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo siyaabooyin kala duwan kaga hadlay. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa sir culus oo ay faafiyeen ururka Al-Shabaab oo ah inay dib ugu soo noqdeen dagaalamayaashoodii kasoo dagaalamay Hotel Xayaat oo aanan midna laga dilin. Barnaamijwareedkan ayaad ku daawan doontaan macluumaadyadaas iyo wixii nagu soo kordhay intaynu barnaamijwareedkan ku guda jirno. Intaynu gudagelinsa dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa daawadayaal inaad muuqaalkan like aad dhahdaan oo aad si wada jir ah u share garaysaan muuqaalkan, barteena YouTube-ka ee Soomaali Weynna aad subscribe garaysaan, si aan mar walba idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee dalka, inagoo ka fogaanayno wax walba oo hoos u dhigayo qarannimadeena. Waayahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Markaan faahfaahinta ayaan ambaqaadi doonaa. Haddii aan ku bilaabo kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta markii ugu horreysay muuqiisa mar kale dib loo arkay tan iyo markii doorashada lagaga guuleystay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu kasoo muuqdo kulanka Golaha Shacabka. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xildhibaan qaran oo aanan dhicin waxaa hortooda loogu dhaariyey kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee Damul Jadiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iskaashanaya ayaa isku dayey in ay mooshin ka gudbiyaan ajandaha kulanka oo uu ka mid ahaa dhaarinta madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa marka uu kulanka furay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu gaaray Villa Hargeysa 11 xildhibaan oo la sheegay inay lacaga ka soo qaateen Villa Soomaaliya oo uu hogaaminayo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mooshin ka gudbiyey, mooshinkaasi oo ah inaanan la dhaarin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Buux badan ayaana saacado ka socday xarunta Villa Hargeysa, iyadoo mar qura taageerayaasha ay Nabad iyo Nolol ku dhex leedahay xildhibaanada Golaha Shacabka ay si weyn kaga soo horjeesteen tallaabuu isugu dayayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inuu u guulwadeeyo Damul Jadiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana uu qasab hadalka ku siiyo. Sidaasoo ay dhacdana waxa uu qasab hadalka ku siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo caburiyey xildhibaanadii kale ee baarlamaanka Soomaaliya. Guuxa ayaa ahaa in guddoonku uu aqbali doono in mooshinkan dood la geliyo, taasi oo ay si weyn xildhibaanada qaar kaga soo horjeedeen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi: "Ilaa hadda madaxweynihii hore kama hayo wixii dhacay, mid dhaqameed iyo weliba mid dowladeed. Dhammaan intii ku lug lahayd falkii laygu soo weeraray way ii yimaadeen, wayna iraali geliyeen. Waxaan u dambeeyey taliyihiisii sirdoonka, ra-iisul wasaarihii hore iyo weliba taliyihii howlgalka hogaaminayay. Dhammaan dadkaasi waxa ay sheegeen in weerarkaasi uu isaga amarkaasi bixiyey." Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ula jeeday Xasan Cali Kheyre, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Saadiq John oo dhammaantood uu sheegay inay raaligeliyeen, balse hadalka Cabdiraxmaan ayaa u muuqday inuu doonayo raaligelin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrinkaas uu ka bixiyo. Balse madaxweyne Farmaajo ayaa bahdil weyn u geystay inta lagu guda jiray kulankii Golaha Shacabka, isaga oo agta ka soo fariistay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markii la dhaariyey, taasi oo dadka naqliya arrimaha siyaasadda ay u arkaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku jabay isaga iyo Damul Jadiid qorshihii isku dayayeen in ay ku hor istaagaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in loo dhaariyo xildhibaan qaran.
Sida uu qabo dastuurkeena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka 64aad ee dastuurka Soomaaliya farqadiisa afaraad ayaa dhigaya in qof kasta oo noqda madaxweyne dalka marka uu xilka baneeyo uu noqon karo xildhibaan golaha shacabka inta uu nool yahay, haddii aan xilkaasi ka qaadis lagu sameynin iyada oo aanay muddo xileedkiisu dhammaanin, si waafaqsan qodobka 92aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa eedeyn dhowr ah ay u jeedinayeen iyaga oo doonayay in maxkamad lasoo taago xildhibaanadii meesha ka hadlay, hase yeeshee waxay hayeen xildhibaano fara ku tiris ah, kuwa oo u muuqday in ay yihiin kuwa lasoo abaabulay. Sidoo kale kulanka golaha shacabka dhexdiisa ayaa abaabul ka dhex socday, balse ceebta ugu weyneed ayaa waxay tahay in Damul Jadiid ay ku jabtay qorshaha ay dooneysay in xildhibaan qaran oo aanan dhicin loogu dhaariyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyn, Nabadii Nolol ayaa ku guuleysatay dagaalkii Damul Jadiid iyo Nabadii Nolol maanta ku dhex maray xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Keliya afar xildhibaan ayaa diiday, toddoba mudana way ka aamuseen, 146 kale oo ah aqlabiyadda baarlamaankana dhammaantood waxay u codeeyeen in la dhaariyo madaxweynaha Jamhuuriyadda si uu u noqdo xildhibaan qaran, maadaama uu astaan qaran wadanka uu u yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca kalena, dagaalada Damul Jadiid iyo Nabadii Nolol u dhexeeyo dhinacyo badan ayay ka socdaan. Sidoo kale magaalada Baydhabo ayay dagaalada Damul Jadiid iyo Nabadii Nolol ka soconayaan, iyada oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen hub culus mar kale uu ka helay dowladda Itoobiya. Xog ay heshay warbaahinta Soomaaliweyn Production ayaa sheegaysa in dowladda Itoobiya ay hub culus usoo dirtay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Hubkan ayaa laga soo gudbiyey Goday oo xadka ku taala, waxaana la geeyey magaalada Baydhabo toddobaadkii tegey. Lafta Gareen ayaa dhistay ciidamo u gaar ah oo kursiga ku ilaaliyo. Hubkan yimid magaalada Baydhabo kadib markii Lafta Gareen kasoo laabtay magaalada Jigjiga ayaa kusoo aadaya iyadoo xiisada Nabad iyo Nolol iyo Damul Jadiid ay kordhayso. Si kale haddaan u dhigana, ay Damul Jadiid dooneyso in Mukhtaar Robow Mansuur ay geyso magaalada Baydhabo si jagada lagaga tuuro Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Kulankii ka dhacay magaalada Jigjiga ayaa ujeedka ugu weyn waxa uu ahaa inay dhinacyadu samaystaan isbaheysi cusub. Itoobiya ayaa bedeshay siyaasadeedii ku wajahneed Soomaaliya, waxaana ay bilowday inay xiriiro gaargaar ah ay la sameyso maamul goboleedyada dalka oo ciidamo iyo hub ah ay u direysaba. Arrintan ayaa imaaneyso xilli xiriirka Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu meel hoose marayo, iyadoo Villa Soomaaliyana ay isha ku hayso dhaqdhaqaaqa Itoobiya ay ka wado wadanka. Itoobiya ayaa ku furan haatan aag cusub oo dagaal ah, iyadoo dhinaca xuduudaha Soomaaliyana ay Al-Shabaab ka weerareen dhowr jeer, waxaana dad badan looga dilay dowlad deegaanka Soomaalida. Al-Shabaab ayaa ka gudbay dhinaca Bakool iyo Hiiraanba, iyadoo kooxda weerarka qaadana la sheegay in weerarkooda uu la xiriiro muranka webiga Niil, sida dowladda Itoobiya ay qabto, murankaas oo u dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya. Waxaana uu imaanaya iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhowaan uu gaaray dalkaasi Masar. Waayahay, ugu dambeyntiina waxaa lasoo afjaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa jawaabo kala duwan ka bixiyay weerarkaas iyo sida uu dhacay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in lasoo afjaray weerarkii Hotel Xayaat oo qaatay in ka badan 30 saacadood, siduu warbaahinta u sheegay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Jenaraal Xijaar oo dadku qaar ay u yaqaanaan taliya tiraha sheegin ayaa ka gaabsaday inuu xaqiijiyo inta uu leegyahay khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarkii labada maalmood ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaasina Al-Shabaab ay Hotel Xayaat ay ku qaadeen. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu warbaahinta u sheegay in wasaaradda caafimaadka ay dadka la wadaagi doonto khasaaraha ka dhashay weerarka, tirada dadka ay waxyeeladu gaadhay goobta waxaa si faahfaahsan loola wadaagi doonto wasaaradda caafimaadka, ayuu yidhi. Weerarkan ayaa ka mid ahaa kuwa ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab ay ka fuliyaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, xilli ay xusud mudan tahay in hoteelku uu ku yaalo goob aad loo ilaaliyo oo ku dhow xarunta CID da. Dhinaca kalena, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka hadlay weerarkan iyagoo faahfaahin ka bixiyey, waxaana ay sheegeen in dhammaan dagaalamayaashii ku dagaalamay Hotel Xayaat badankood ay dib u soo noqdeen iyaga oo aanan wax khasaaraha gaarin.
Al-Shabaab waxa ay sheegeen in qorshahaasi siyaabooyin kala duwan loogu fududeeyey. Waxa ay yidhaahdeen qorshaha dagaal ee aan degnay dhowr weji ayuu lahaa. Weji ka mida waxa uu ahaa inaan ciidamo gelino gudaha hoteelka, halkaasi oo ay muddo dheer ka dagaalamayeen cadowga. Khasaare xoogan ayaan gaarsiinay, kadibna tiro ka mid ah ciidamadaasi aan dib uga soo saarnay hoteelka, halka qaar kalena ay sii wadayeen dagaalka, ayuu yidhi sargaal u hadlay amniga Al-Shabaab. Ciidamadeena ayaan ka soo saarnay gudaha hoteelka, waxaana ay hadda gaareen goobo amni ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ciidamo kale ayaa weli ku jira gudaha hoteelka Xayaat, ayuu yidhi sargaalkan u hadlay Al-Shabaab oo hadlay daqiiqado ka hor intaysan dowladda Soomaaliya ku dhawaaqin in howlgalku ay soo gabagabaysay. Ma dooneyno in tiro gaar ah aan ku sheegno, balse waxaan ku xaqiijinayaa wax walba inay socdaan qorsho iyo xeelad dagaal, ayuu hadalkiisa intaasi raaciyey. Balse arrinta la yaabka leh oo uu sheegay ayaa waxay tahay in dagaalkan ay kaga jawaabayeen hadalkii uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa inay qaadi doonaan dagaalo ka dhan Al-Shabaab oo laga fulinayo gobolada Soomaaliya. Sargaalkan u hadlay Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarkan caasimadda ka socda muddo 3 maalmood ay kaga jawaabayeen hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yiri uu ahaa in deegaanada ay haystaan ay ka xoreynayaan. Tani waxay u muuqataa fariin cad oo ku socoto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in aanay haynin jawaab ku habboon weerarkii ay Al-Shabaab ay bixiyeen, iyagoo hadalkii uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay u muuqato in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay jawaab ka bixiyeen. Balse su-aalaha aanan jawaabta loo haynin ilaa iyo waqtigan aan idila hadleyno ayaa waxay tahay sida ay ku suuro gashay in Shabaab ay gudaha ku galaan, iyo weliba xogta sheegayso in gudaha Al-Shabaab hoteelka ay deganaayeen muddo bilo ah. Si lamid a su-aasha aan jawaabta loo helin ayaa waxay tahay sida hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ku ogaaweysay xogta tiradaasi dagaalamo ah ee wata intaas qaraxyo ah oo hoteelka gudaha u galay. Aragtidaada saliimka ah qaybta hoose nagula wadaag. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Tan iyo kulanti.